Nin hubeysan ayaa dil ka geystay saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Nin hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay xero ciidan ayaa dilay ugu yaraan saddex askari oo ka tirsan ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Ninka dilka geystay ayaa sidoo kale dhaawacay shan askari oo kale ka hor inta aan la toogan, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya. Weerarka oo dhacay subaxnimadii Isniinta ayaa ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose una dhexeeya xuduudka Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, mas'uuliyiinta Kenya ayaa ku dhawaaqay in la digtoonaado kadib bilaabashada ciyaaraha kubadda cagta adduunka ee ka furmaya Qatar. Sanadkii 2010-kii, ugu yaraan 76 qof ayaa la dilay kadib markii Al-Shabaab ay bartilmaameedsadeen goob lagu daawanayay ciyaaraha oo ku taala caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Sanadihii lasoo dhaafay, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraro ku qaadayay deegaanada fogfog ee Kenya, gaar ahaan Mandheera iyo Gaarisa.